Sheekeeyo.
Dee bahalkiisi iyadii baaba ka sheekaynaysa, maxbaa u dhiman?
Maya, asaga intuu meel noo soo fadhiistaa ku dhaha, asaga intaas hadda asa ka dhiman, asaga waxa ka dhimanaa kuu sheegay, mogtahay?
Laftigeeda xitaa hadduu ka sheekayn lahaa in naftay ma waxba uma qarsoona, sababtoo iyadaa ka sheekaysa.
Ayadaa ka sheekeysa, ayada. Maya, ayada wax Ayada wax walbo gabadhaas wax u qarsan Ilaahay abuurto ma laha gabadhaas.
Iyadaa ka sheekaysa.
Been iyo run iyo balaayo dhan ay noo sheegtaa.
Keliya waxa inaga maqan inaga keliya Waxa inaga maqan waxa weeye naa maxay tolay ku leexi kaamirada ku leexiya walaal, isku aad aad baa inaga maqan, intaasaa inaga maqan, wax kale inaga maqan.
Maya, way isku aadin lahayd ayadane, laakiin dee TikToka ma la ogolo, ma samayn karto, videoga uma soo gelayo, xataa leefka naftirkiisa hataa dadka uma soo qabanayo, hore hore ka go'aya leefka. Day gaalkii TikToka lahaay baa ka dhiidhiyaday inaa xumaan lasoo dhigi karin meeshaan.
Dadkan way hurdaan Sundusay. Ma ninkii markii balaq la dhahay kasha soo gashtay oo meesha la wareegaya soo kama sheekeen bisinka.
Ilaahay xishoodka walaalayaal.
Labada kale hadlo qofba mar qabsado.
Walaalayaal, wax ma idiin sheegaa? Ilaahay xishoodka iyo xayada Allah nagu dilo.
Aamiin.
Ilaahay xishoodka iyo xayada nagu dilo, because qofka markuu xishoodka ka taga nolol uma taalo. Xishoodka waa last lifeka nolosha bini'aadamka.
Naar naar ka dhiga, naar naar.
Qofka bini'aadanka waxa uu ku nool yahay waa xishood.
Naar naar ka dhiga sheerta, naar naar ka dhiga falanqada, naar naar ka dhiga.
That's why xishoodka waa iimaanka barkiis loo dhahay.
Toos.
Marka Ilaahay xishoodka nagama qaado, subxaan Allah. Ilaan qofka hadduu xishoon waayo waa qof dhar la-aan socdo, qof xishoon waayo. Ku socda, ku socda.
Maya, kuwan Ilaah naga qabtay, wax kaloo la sheegayo male. Kuwan Allah naga qabtay. Nin hooyadiisa aabihiisoo qabri ku jiro caysay, aflagaadaysay, welina saan usoo ordaya. Waxbay ka haysaa, waxay ka haysa badanaa naagtu.
Waxay tiri ma maqlaysay?
Waxba weynay ka haysaa. Hay dadkan bal aan siino hadda soo koraayo, ku socda bal.
Waxay tiri
Haa, dadka magacooda la sheegaa noo qofka hadduu rabin dhib male, ma lagu qasbayo.
Aniga shaqaan ku jiraa, shaqa ma fahanta marka naar naar ka dhiga dadkan familka meesha ha laga saaro.
Dhib male, dhib male, dhib male, caadi waa asxaabta, dhib male, no problem.
Mudaaraadka xalayna xiisaa u qabaa, cawadana sidoo kale hadday soo gasho baalaha aan karifno.
Haa, xala horta lifeka waa ka bixina, moogtahay, innakoo life ku jirno barnaamijyadeedii meeshaan lagu haya aragtay.
Cararta wallaahi.
Haddaba life ay ku jirtaa.
Hadda iskaga jirta, caadi waa marka rabna waa ka helinaa lifeka.
Maya, horta waagii horeete boqoradda waagii hore waxaa jiri jiray dad riboodaa jiri jiray, dadka saddex halkee aadeen?
Ha, dad oo riboodaa jiri jira laakiin hadda
Adiga waa ku dhufo kartaa, adiga markaa ku dhufatid waxaa la qiimeynaynin horey ka dhacaysaa calashaan mogdo.
akoonkeeda wuu weynaaday.
Maxaa laakiin fiiri, hal mar waxaa fiican 10 qof oo hal mar isla gasho, hal mar riboodkooda dhufto intay ku jirto 10 qof hal mar hadday iskula dhufato isla markaasay leef ka bixaysaa.
Inteena hadda meesha saaran iyo waxa fiirsanayo hal mar ribood aan wada dhahno, wallaahi waa ku xirmaa.
Kaana noo shidana markii ay nagu soo aado oon duulaan noqonaa noo noqoto, ma fahanta haddeertaan ma
Guys, labada video aa soo dhiga bis repost dhaha, dad badana noo imaanaya asxaabta.
Maya walaa hadda ayadoo hadda saa qolkaa u saaranahay soo riboodi karnaa, soo moged?
Waa sax.
Kalaa wadataa miya? Kuwa yar yaraa wadataa?
May, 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 ani kan la haystaa bis, taleefon xataa kan la haystaa bis.
Shaqaan ku jiraayo sheekada wada dee maxaa loo aamusay?
Caadi caadi caadi, asxaabta falaqada ay ka imaanaya.
Sundus bahasha kala dhigtay.
Ee asxaabtan hadda soo korta inay hadasho soo maahan.
Ma rabaan inay hadlaan hadal.
Ku soco, ku soco, ku soco, shaqaan ku jiraa. Boqoradda miyaa horta qofka hadlaa? Boqoradda meesha codkar waaye, hadal boqoradda.
Naaraa laga dhigay, naar naar. Ay dadkaan hadlayna marka hoos naga aaday. Hooska naga ciriirinina.
Ma caadi waa iska baashalaan dadka, iska nastaan, no problem, it's okay.
Fiiriya boqorada iyo dadka dhahay waa soo riboodeynaa. Waxaa samaysaan isdiyaariya. Xalayta waa nala soo weeraray. Anytime cawada iyo habeen dambo nabad iyo jaceyl iyo Cumar iyo qolka hal support
Welcome.
Qolka la support gareey, qolka anytime weerar nagula soo qaadi karaa, ogaada.
Anytime leena soo weerar because xalaytaa naagta qodqodnay, xalay garab u baahneen aad u weyn.
Soo weerari karaa.
Marka waxaad samaysaan isdiyaariya, hal idin soo helhelo, ha isoo follow gareen, follow back isku soo wada aan isku soo wada celcelino. Saas kusoo saas kusoo wacno.
Codkii ee Cumar oo baalaha kaa dhigay maxaa soo qaadaysa ninka Cumar Cumar la dhahaa oo koofida wata ayadoo ku dhaha
Haa, isfollow gareeya, isfollow gareeya si hadhow tolo marka riboodka naagta la report gareynaya la isu helhelo dee.
Saas kusoo wacwacno.
Ay follow isoo dhahay, follow isoo dhahan, follow baagan isoo wada dhahay.
Haa, anisaa follow haddaa ka maqan waa kala share iisoo dhahdiin, adinka saa share iisoo dhahday, waa kusoo follow garay inta meesha saaran oo dhan haddaani.
Sundus waa kusoo follow garay, follow back isoo sii.
Dhammaan waxaa qolka saaran waa wada fulugureeya.
Marka hadda ha iska saarnaata. Hadda waxay samaysanaysaa sambaado ah ee qof bay caawinaysay iyo waxaasay samaysanaysaa. Ha iska samaysato waxeeda. Just waxaa rabnaa inaan ka hormarno un naagtan anaga waxay samaynayso. Naagtan waxay rabtaa in loo fikiro, loo fari. Ayada way noo fikirtaa, way noo fariisataa, meel bay noo gashaa, maskaxday noo degsataa. Annagana sidaas oo kale aan sameyno, maskaxda u degsano. Ani hadda ka dambe fartay qaataba inaan waxaa rabaaba sii fasiraan rabaa, sii fasiro, because naagtan oo saaki lasoo kala haday inay caawiso gabar istaahil oo gabar caawinayso, qof islaan oo baahan oo caawinaysa, xaggee lagu arkay? Weligay ma arag.
Istaahil iyada baa u baahan inay hooyadeed caawiso.
War hooyadeed Hooyadeed baa waxay baryaysay duqda daalan, duqda daalan xitaa iyo istaahil isma yaqaan, TikTok bay isku barteen bas.
Hooyadeed caawinimo u baahan.
Way baryaysay, waxay ku haysay aayoy istaahil ay soo wacdo. Haye, marka waxaa samaysaan isoo follow galeen anaka dhan. Kadib waxaa samaysaan luuqyada markii Cumar lasoo weeraray iyo markii naagta teeda kale nabad iyo jecel.
Dadkan maaragtay dadka commentiga waxbaa ka qaldan kulaha. Daaya please, daaya please. Markaa fusuqaa rabtaa inay ummadda la soo dhex fadhido ay ummadda fusuqa ku dhex faafiso.
Waa kuwii xalay. Waa kuwii xalay Sundus. Sundus, waa kuwii xalay, iska daa kuwaas. Kuwa xalay aan la soo jeedo la seexan energy iga dhameey, waa ayaga, iska daa.
Midda kale kulaha ma tukataan 24 hour kula istaahil ha ka hadashaan oo salaad maba la gaarin be. Ani hadda 5 saac subaxnimo ii tahay.
Anagu Yurub baanu joognaa Walaal, salaadahayagii lama gaadhin.
Maxaan tukadaa?
Soo tukada haddaad tukataan.
Ee maxaan tukanaa horta? Aniga hadda 5 saac subaxnimo ii tahay, maxaan tukadaa? Bal qofkaan hadda iska soo hadlayo, bal arag adi.
11 o'clock waay, 11 o'clock xagee maxaan dukanaa marka? Weydiiyo, ayaga ma dukadeen?
Maya, qof walba halkuu joogo buu ka hadlayaa, ma fahanta? Annaga xagga nada imika waan tukanay, salaada waaba laga baxayba, ma fahanta?
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa, may salaada Afrika waa laga baxay.
Haye, ku soco, ku soco, salaada ku soo dhamaata adiga.
Haa. Marka nin walba halkuu joogo buu leeyahay, mayna tukanayn iyo waxaas soo qabqabaa, ma fahanta?
Maya dee Annaga ma ogtahay kulligeen Afrika ma wada joogno. Marka soo qofkaana aniga hadda hadalkiisa haystaa, ma ogtahay kulaha ma 24 hour ma tukataan, shaqa ma qabsatiin.
Haa haa maye. Haa.
Soo maxaa tukanaa?
War ani comedy dhan ma fiiriyaba, comedy dhanna
Aniga hadda 11 ay noo tahay.
Maya, shaqooyinkayga waan soo dhamaysanay.
ma aqrinayo.
Nin kastoo beeladiisa uu soo dhamaystay.
Walaalayaal, aniga in yar ma hadlaa, mid ila hadlaa waxay ii sheegaa.
Maya, maba shaqaysano, u sheeg walaal, maba shaqaysano. Shaqa ayada ahaynba maba lihiinba saacadan laga bilaabo shaqadeena waa ayada.
Haye, ku soco. Bal ukaadi, ukaadiyi buu qofkan hadlooye.
Aamusba qofka muxuu hadal sheegay?
Haye, ku soco.
Hadal hay.
Anaka istaahil weynu garanay, ma ogtahay? Waa gabadha xumaanta u bareertay. Idinku guryihiina noloshiina nooga sheekeeye, maxaa qabataan, maxaa tartaan? Marka istaahil waaninaysaan, laga yaabaa adigina wasaqley tahay gurigaaga uska kala jiiftid, ma garatay? Ay istaahil kusoo masjidaa leedahay.
Waa edab daranta, waana akhlaaq cuntaa, na aflagaadayn.
Sug boqorada, sug, sug, waa u sharxeenaaye.
Istaahil waa gabadh yar wax ku cusub, ma garatay?
Sheeg soomaana dhihin. Waa kuu sharxeenahay.
Qof xanuunsan waaye, maskaxiyan u xanuunsan waaye, waad u jeediin. Intaad waanin laheedeen, aad u tagi laheedeen, baa qol ka soo furanaysaan, aasaa xumaan ka sheegaysaan qofkii xumaantii adinkaa u horseedayba.
Haye, okay, su-aalana weydiis, makaaga jawaabnaa?
Haa, ku soco.
Haye, ma dhamaysatay? Boqorada, sug abay, anaa u jawaabaya. Maxaa dhahday? Maxaa qabsateen adinka? Wax walbaa qabsanay anaka.
Istaahil waynu u jeednaa, adigu noloshiina bareefad wey, ma ogin, ma ogtahay?
Hooyaa nahanay.
Bal noloshiina public keena.
Qof walba wuu ka hadlay. Walaalow Cumarow, dadkan dadka xalay waaye. Wadna xanuun kuma dhagaysanayan dadka xalay waa dadkan.
Waa ku dhegeysanaya, imika ku socotay adaa hadda barnaamijka ka baxayso ama wax kala fureen.
Walaalo, qof islaan horta ma nahnay mase horta walaalo, qofkan qof tukada ma aha, number one. Number two, qofkan waxay ku hayso baraha bulshada waa la wada ogyahay, dadka dhan way wada ogyihiin, qof walba waa wada ogyahay waxay ku hadlayso. Qof xanuunsan waaye iyo qof xanuunsan walaal intaasoo wadan ma soo maro, intaasoo wadan maxaa la dhahay ma soo jibaaxo, meeshaa ma imaado. Walaal, ilmo yaryar, Ilaahay ka cabso. Anoo shaqo u socdo, ilmo yaryar 15 jir iyo 13 jir daawanayaan arkay. Markaasaan ku yidhi ha daawanina. Markaasay waxay iigu jawaabeen, waxay igu dhaheen wax kaloo la daawada ma laha, Istaahil baa TikTok haysata. 13 jir maalmo dhexaas waxay tilmaamaysay Istaahil waa ka haddaa been sheega halii qabto meesha filimada xunxunka laga daawado oo Google-ka ah magaca lagu qoro bay tilmaamaysay. 13 jirahaas ilmahaas yaryarka ah hadday galaan yaa ka mas-uulka ah?
Okay, mid aan kuu sheego horta dhegeyso.
Waa midaas, hal mar aan kuu dhameeyo. Diintii bay may haba caadi baa u hadlaynaa Si
13 jir waxaa qalad.
Horta arrintaas sax dhahasho horta waa ku saxsantaa, dhanna ugu saxsantaa, dhanna ugu qaldantaa, ma garatay? Horta waxaaba qaldanba 13 jir inuu mobil helaba, taa waalidkiisaa ku qaldan. Waxaa soo haray aa dhehaysa Istaahil xumaanay faafisaa. I think ha Istaahil qof xumaan faafisa u eg tahay. Wax adiga masaajidka ma aduumayso, runtaa wey horta hore taas. Laakiin sida runta ayaa ah, Istaahil xalaal baa lagu qabaa. Nin bay keensatay, waxay tiri xalaal buu igu qabaa.
Xalaasha ma adiga arkay?
Istaahil waxaa tiri adiga hata halkaa ka bax. Istaahil baa maanta oo dhan saaran tahay, moogta? Istaahil kumanaan ka xun baa oo Soomaali ku dhex jiro, ma garatay? Qaar baa dhiig daadiya, xataa qabiil dartiis u daadiyo. Kuwaasaa lagaa rabaa ina alfitnatu ashaddu min alqatli baa la, ma garatay?
Kuwaas kuwaas xumaantooda ma aragno.
Fitnadu waxay ka daran tahay dilka, Ma garatay? Kuwa xumaanteeda maadan aragtin, laakiin gabadha yar ee xanuunsan ee maskiinta
Xumaantooda walaal ma aragno.
Okay, dee Istaahil haddaad difaacaysa dhegeyso, waryaa, waryaa, dhegeyso.
ee waalidkeeda kasoo fogaatay oo qurbaha ku waalatay baa arkaysa xumaantaada.
Xumaantooda ma aragno walaal.
Istaahil haddaad difaacaysa dhegeyso, dhegeyso.
Adna xumaantaadana tusay walba adigu taadana.
Waar dhegeyso, ha tuurin. Maxaa Cumar, ha tuurin. Waryaa, dhegeyso, haddaad Istaahil rabtidna difaacdo, orod qolkeeda tago, kasoo difaaca qolkeeda.
Sundus, sug.
Maxaad anaga noogu imanaysaad anaga halkan aad uga difaacaysa Istaahil?
Sundusay Sundusay Sug, sug, Sundusay, sug. Shan su-aalaa rabaa inaan weydiiyo, sug, ha iiga jawaab asoo degan.
Istaahil ma difaacaya anigu, adaa runta kuu sheegaya walaalo.
Shan su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo walaal.
Adiga aa xumaantaada arkeynin, wanaagaaga arkeynin, orod adigu dantaada qabso. Intaa Istaahil qolka soo Qur'aan akhriso, wax baro, wax ku anfacayo baro.
Waryaahe.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aal, hal su-aal bas abo.
Istaahil iyada xumaanteeda bay u bareertay, haddii wixii doontaba ha samaysay.
War wiilo Wiilo, hoy hoy, su-aal ma ku weydiiya?
Waxay doonto ma samaynayso wax waxay doontaa samaysa la meeshaan ku jiraan maxaa kaa qaldan walaal?
Istaahil waa la qabaa, xalaal baa lagu qabaa dhahdee.
Haa, xalaal baa lagu qabaa Istaahil, ninkeeda keensatay waxay tiri xalaal baa kumanaan ka daran xaaraan lagu qabaa TikTok joogo oo 90-ka isfuroo kala tago.
Maadaa meheriyey? Maadaa meheriyey?
Waa aragtay kuwaas cabatusaan sooma Sharma Boy naagtiisaa kamid eh.
Maadaa meheriyey? War heedhana dhegeyso.
Garana.
Maadaa meheriyey?
Ma garanayo nin iyo naag.
Aniga
Meesha lagu meheriyay maadaa
No, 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 balukaadiya gabdha, balukaadiya, su-aalaan rabaa inaan weydiiyo, please.
Ma meherin aniga, laakiin waa inoo keensatay, waxay tiri ninkan baa i qabee tiri, ma garatay?
Fiiri.
Ninkaanu soo fariista ma ogid miya uu dhahay saddexda dalaq way iga furan ma dhihin
Fiiri walaal, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Boqolkiiba 90
ninkaan?
Qofkani waa qaniisa, inaga tuura dee, waa
Soomaalida dumarkooda
Naa waa qaniis
qaniis baa laga
War may may mala
qofkan, maxaa iiga
tuura.
tuuraay, balukaadii, su-aalaan rabaa inaan weydiiyo.
qaldan adinka codkiisa fiiriya bal.
Adigu soo gabar kulama dhalan?
Hadda muu jeedaa Hadda muu jeedaa hadda gabadha aniga cay igu bilaawda waa kuwaas haddii adiga
Kuwa giftiga kuwa giftiga u dira waa ninkan qaniis waa iska dhaaf.
No, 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 listen, listen, listen.
Wax ma qortaan, wax ma akhristaan,
Adigu soo gabar kulama dhalan?
Walaa
jaahil baa tihiin.
Do you have sister?
qaniis baa tahay, naga Naga qaniis sharci noo soo doontaa tahay.
Raacayseen baa qurbaha laidin keenay.
Naga tag.
War baxdhe, baastarkaa naga tuurma.
Naga tag waryaa, deg.
Ah oo
Ay, kuwa dhaq fiiri, kuwa dhaqan xumada lacagta ku bixiya waay, ma fahmaysiin?
Baastarka handikaabke.
Waa kuwa xalay soo weerara waay.
Adigaa maxay tolay nin iska dhigay naag iska dhigay Naag iska dhigo ninnimadaadi bedelaad rabtaa inaad halkan intaad noo soo fadhiista Istaahil noo taagirta haddana.
Waa ciidamadina soo weerara waay.
Warshaman yuba qorea.
Waa la qabaa kuya been badana, xagee laga qabaa? Xalaal baa lagu qabaa ma kulaho, waa mid ka dhacsanba.
Bela kugu dhaco.
Waxaad og tahay baa la sheega, waxaanad aad xaadir u ahayn lama sheego, ma fahanta?
Ay de walaal, hadalkiisa jilicsanaa laga fahmaya siduu xumaanta u taageera qof muslim oo damiir leh waxaas ka hadla.
Maya, waa waa kureeran Hadda way ku raacsiisan yihiin, waa dadkan hadda dhalinyaradan yar ee dee muuqaalada ay soo dhigaysay wax iska raaraacayo weyaan ee teegaarsan xisaab hadda waad hadlayo.
Asalaamu calaykum.
Jirteedii musqulaheedu daawadaa balaayadu.
وعليكم السلام walaashay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Salaam, ku soco.
وعليكم السلام.
Aad baan idin salaamay. I hope you guys are all well. I just wanted to contribute. Egg, wax inta laysku sheego way fiican tahay. Masha Allah. The Rasul sallallahu alayhi wasallam said, if you see an act of injustice, afkaaga ku bedel, ama adinkaaga ama gacantaada. I'm sure xadiiskaa wada garanaysaan, right? So, anigu waan yaaban yahay. On a hand, inantan waan la yaabanahay, Istaahil la dhaho. Clearly, naf ahaantayda yar, wixii la eg tahay qof xanuunsanaysa, right? Ama xanuun rabaaniya oo dhaba ha hayo, ama xanuun ee isku matalayso si ee saqajaanimo u samaysa, lacag u hesho, views u hesho, Allahu caalam. Aniguna ma ogi 100%. I don't think idinkuna waad ogtihiin 100%, sax?
Say walaa adinkaa Taageersanaa hadda gabadhaa ma kasoo horjeesateen?
Taasi waa taas. Yeah.
Kee taageeraha ugu weyn ka helay?
No, no, gabadha maasha Allah, ku soco qurxay, ku soco. Go ahead.
Maan dhammaynin xabiibti, yara sug. So inantaa Istaahil big question mark baa ii saaran aniga. Hadday waalan tahayna Ilaahay ha cafiyo, islaamka ha ka fariisiyo. Hadday miyir qabto oo waxaas ogaan u sameynaysana, Ilaahay gaweyne waaxidkii ha soo hadeeyo oo jidka wacan Ilaahay ha kusoo rido. Inakoo dhanba Ilaahay ha inagu soo rido. Taasi waa taasi Istaahil. Teena Soomaali ama Muslim guud baa timi, right? Aniga ideerkaygu waxa weeyaan intaan maanta oo dhan yada dembigeedni kala wadno, kala walaaqayno, laba inoo taala, saddex actually. Ma u ducaynaa sideedaasoo kale oo Ilaahay maku ammaansanaa? Waayo Ilaahay dee xukunkiisa wax ka weyn ma jiro, right? Mise intaan isku nimaadno Inakoo bulsho Muslim iyo bulsho Soomaaliyeed ah, lama goosanaa oo ma nirahnaa, you know what, imika aniga, for example, I'm a medic baan ahaa, dadka caafimaadka ka shaqeeyaan ahaa. So dadka caafimaadka oo kale intaan kaashan karo waan kaashan karaa, waan u yeeri karaa, waxaan ku oran karaa, "Guys, we're medically trained, qofkan waan aragnaa, caadi maaha, so what can we do?" Kuwa IT-ga la shaqeeya waan u yeedhan karnaa. Weer hebel, adigu sa IT-ga nagu fiicnid, haa, haye, kooxdaada noogu yeedh, qol baan soo furanaynaa. Okay, kuwa kale oo diinka yaqaana inoogu yeedha. One minute hooyo, one minute haye, one minute hooyo, right? Ka kale diinka, war hebelow, adigu soo diinka ma ka hadli kartid? Haa, haye, kuwa kale diinka noogu yeedh. War hebelow, hee, soo dhaqanka adigu ma taqaanid? Haa, kuwa dhaqanka kale noogu yeedh. Inteenan kalaay hee, so general ma nihin oo dad dee qof kastaba experience buu leeyahay. Dumar baa ah, hooyaa nahay, kanaa nahay, sax? Intaan iskaashano, qol aan furanno, qolka magaciisa aan u bixino, qolka magaciisa aan u bixino, qolka magaciisa aan u bixino, qolka magaciisa aan u bixino. Sorry, the family is distracting me. Qolka magaciisa aan u bixino Isbedelka Bulsho. Laakiin waxaan kaga bilaabaynaa isbedelka Rashka iyo Istaahil. Dabeetana go'aan baan samaysanaynaa. Intaasoo maaha soomahaas kuma jirno qof oo kulli wada cilmi gaara ay leeyihiin ama xikmad gaara ay leeyihiin, right? Xataa kuwa aan xikmadda gaarkaa lahayn talay meesha la fadhiyaa, da' bay soo gaadheen, da'daa experience bay soo arkeen, waxbay soo maqleen, waxbay soo daawadeen. Qof maran oo empty vessel ah oo halkaa fadhiya ma jiro. Qof kastaba waxunbaa ku duugan, kheyr oo shar, Ilaahay kheyrkaa u badiye. Markaa wax constructive ah aan samayno oo go'aan aan isla gaadhno. Laakiin haddii a million qol qofba soo furto, wewe maanta waxaanay sameeyeen, wewe maanta kan bay sameeyeen, what are you doing markaa? Are you contributing to sinadooda, mise adiga laftirkaaga waxaad ka raadinsanaysaa views iyo faa'iido, mise wax bedel baad tahaa? Saddexdaasa loo kala baxayaa, sax walaala? Marka haddaan isbeddel ka soconno, go'aan isbeddel hadda iyo imika, right now after my conversation, aan bilaabno abaabul. Ileen maanta oo dhan haddaan ka hadallo, however long ay ku jirtay meesha waxay samaynaysay, aniga igaasama follow gareeyo, waxay samaysa maqal baa iigu soo gaadhaa. Ilaahay maalinta qiyaamaha igu oran maayo waad arkaysa mise dhagahagaad ku maqlaysa directly. Wax la soo googooyey, wax laga hadlayo, wax family friendskayga ka sii hadlayaan, waxaas baa isoo gaadha.
Sax.
So imika lifekiinan ku soo dhacay, inankan xataa ma baaqaanin, I wasn't following him, algorithmkan baa imika ii keenay. Hadalladiina dhegeysanayay intan ciyaalka wax siinayay, wax diyaarinayay, wax badan oo kheera ay ka soo baxay. So qofkana hadduu inoo soo koro oo uu yidhaahdo adiguba eg, Soomaalideeni, we've all got the right message, fariinta saxda ah way inagu jirtaa, laakiin sidii loo oran lahaa ee layskula fahmi lahaa baa inaga maqan. Iminka qof baa soo koray arrin, qofkaasi gaalo Muslim wuxuu ahaa, laakiin waad ku wada kacdeen, khaladna waa buu ka hadlaayay, sax? Laakiin muhiimadaan uga jeedo conversationkan oo keliya hata waxa weeyaan, qofku markuu inoo soo koro, 10 qof inuu jawaabo ma u baahna. Mute-ka ha loo galo, hadduu xaar walaaqanaya aan eegno. Xaarka haddaan qaadan kari weyno, stop, stop, thank you very much, waqti waan ku siinaa, kugu faahno waxaad ka hadlaysaa waa xaar, walaalo, maxaad haa, maxaad se rabtaa, maxaad noo sheegi? Simple. Qofkii markaa uu istaagaya, uu arkay intaan xaarkiisa laga qaadanaynin, sax walaala? Oranaya, well, actually sida maan doonaya inaan raahdo, haye, fikradaada dhiibo, you've got 30 seconds, 10 seconds, 1 second, whatever, right? Dabeetana kala saara, ma qof waalan baa ma qof miyir qabaa? One, ma qof wax laga fahmaya, ma qof aan wax laga fahmayn ba? Two, maxaan samaynaa? Ma aan tuurnaa mise asagaan u jawaab celinaa? Khalaas, inakoon wada qeelin, wada yoolyooltimin, you know what I mean? That way saliim baynu markaa inaku noqonaynaayo, dad diintii wax ka sheegi kara, dad dhaqankeena fiican wax ka sheegi kara, dad asluubteena iyo akhlaaqdeena iyo meeshaan ku soo kornay iyo nidaamkan dadka hora hadlayno muujinaya baynu noqonaynaa. Laakiin matalan anigu inaan ahay, Ilaahay igama dhiga, ee qof ajnabi ah oo dusha idinka dhegeysanaya mise hoosta oo waa waa waa, that's all I'm gonna hear. Maxaan markaa u malaynayaa intay ka hadlayaan gabadhaa waalan, ayakaaba qoomkan wada waalan, sax walaala? Markaa taasna waa talo walaalo guud, anigaygaasaaba nafteeda kaga bilaabaya, idinkama idin socdo. Hadda iyo iminkana maxaan samaynaa? Ayamaakii waan soo dhiga, mute-kaan idin gelaya haddaad garaali tihiin. Thank you.
Maasha Allah, thank you. Si fiicana u hadashay, wax kasta waan dhageysanay. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Marka qofka kale ku soconaya ha soo dhawaado.
Anigaa ku soconaya. Waan idin salaamay. Hi Cumar.
Ka qaada baya.
Sax wanaagsan.
Subax wanaagsan baya, soo dhawow boqortay Samara.
Mandhawaha. Horta naagtan Cusmaan Garbaweyne, ana magacaasa jeclay inaan ugu waco. Istaahil ma jeclin inaan ugu waco, waxaan jeclay inaan ugu waco Cusmaan Garbaweyne. Anyway, Cusmaan Garbaweyne, horta first of all, haddii waxaan wacelkaan ay sheegaysa leedahay wacel baan caloosha ku wadaa. Inkastaan ani aaminsanayn Cusmaan Garbaweyne inuu uur leeyahay, anatomicallyna ay u ekayn qof uur qaadi karo, laakiin in case hadday uur leedahay wacelkan ay sido sinada ibnu sinahan. Horta first of all, wallahi waa bini aadan ku soo lug go'ay dunida, because dunida waxaa kaga soo horreeya hooyo bilaa akhlaaqa, saaniyada, aaba xanuunsan, weji qalfoof leh oo xashiish cab ah. Hooyo criminal case ku jirto oo lagu eedeynayo ilmaha yaryar inay faraxumayso. Cay inuu sino ku dhashay, inuu oo ibnu sino yahay. TikTok bay ku jirtaa cadayntii hooyadiisa lagu furo saddexda dalaaqaba TikTok ku jirto. Hooyadiisa siilkeeda iyo qaabkii loosoo furfuray iyo qaabkii gudniinka oo ahaaba ka soo horeeyo. Walaahi horta cunugaas isagoon soo dhalanin buu ciishan yahayba. Ciil haddaad maqli jirteen qof ciilan, waa wacilkaas hadda soo socdo la sheegaya. Alabisinka waa xayaxaas, acuudu billah, garbaheedii waaye. Maxaa waxaan, maxaa loo marinayaa? What's this?
Waa garba jikin oo qubaysanaysaa.
Maha maanta miya?
Loo qubaynayayd.
Haa, maanta waa Snapchatkii soo dhigtay.
Akhas, oh my God, maxaa lag wax buluuga loo marinayo?
Garbaha jikinka ma jeedida.
Halag waxa buluuga maxaa waaye?
Scrub, scrub.
Inaa lilah.
Garba jikin.
Niyo dadkan cijiyaha u sameynaya, timaha u sameynayo, way iga qalbi adagyihiin walahi. Ani qofkaas ma taaba lahayn walahi, waan ka cabsan lahaa balaayada indhaha waaweyn. Anyway, marka horta cunugaas isagoo dhalan buu ciishan yahay. Qof isagaan ifka imaanin ciil haayo waa dhibaato ya. Second, waxaan horta hadday dhasho, meeshay dhashay baa loogu qaadanaya, guriga lama tegayso. Nasiib waxay leedahay haddii 10 to 15 minutes.
War war baan inii hayaa, aamusa.
Walaal sug, waa lagaa soo horeeya, please. Waxaan
Hurdada layga soo wacay. Naagtii Isaaqe afarta hablood haysatay ayay ku dhegantahay hadda life.
Taa taas.
Way ka halaynaysaa hablaha. Life kaldhe Cumarow.
Taa tan afarta habla haysatay. Qoftan maxay ahayd? Bal muud kala baayo.
Haya baa gabadha ku socotay.
Haye, waan aamusa.
Markay soo dhigtay.
Eega, eega.
Anyway, marka horta qoftan haddii wacalka dhasho 15 minute haddii loo saaro xabadka markuu dhasho, 15 minute caloosha loo saaro, nasiib bay leedahay walaahi. Guri uma qaadanayso.
Hablaha.
Guri uma qaadanayso because waxaan horta yaa maqlaya markay lahayd ey baan soo iibsanayaa, eeyaha hoosta bay sidaa yeelaan, waxbay leefaan markay dhehaysa. Anigu niyahow, maybe call me a drama queen, call me like maxay ahayd, waa too much baad tahay oo too much aad ka fikiraysaa, laakiin aniga waxaan sabartay iyadoo cunuga yar sida eyga, maxay ahayd, cunuga yar iyadoo xumaan ku samaysa baa ani sabartay, wallaahi bilahi talaa, because you can clearly see naagtan ma haysato wax oo xuduud ma lahan, xumaanta xuduud uma lahan. Ani waxaan sabartay iyadoo cunugaas yar xumaan ku samaysa oo xumaan lama walaa bilahi istaahi waa in laga.